Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa caawa ka dhacay shilkii gaadhi ee labaad ee ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca deegaanka Soomaalida toddobaadkan. Waa kolkii goor 8dii fiidnimo ku beegan uu baabuur siina taraag ah dhex qaaday makhaayado ku yaala laamida dhinaceeda xaafadaha Keela Harar. Baabuurkan siina taraagga ah ayaa isku maray oo dhex qaaday burburiyeyna ilaa 3 makhaayadood oo ku yaalay laamida dhinaceeda xaafadaas Keelaaga. Makhaayadahan ku yaalay darafka magaalada ayaa u badnaa kuwa ay isku xaluuraystaan kuna nastaan dadka intooda badan muruqmaalka ah ee ka shaqaysta gudaha magaaladu inta fiidnimo. Dad fara badan oo makhaayadaha ku jiray ayaa ku le'eday shilkan baabuur. Ilaa imika lama hayo tirada rasmiga ah oo ma cadda, waxaana la kala gurayaa hilbaha iyo lafaha uu baabuurku googooyey ee dadkaas. In badan oo dadka ka mid ahna waxaa la tuhunsan yahay inuuba ku jiifo gaadhigu oo ay dhinaca gaadhigu ka hoos jiraan. Ilaa imika dadka la xaqiijiyey ee geeriyooday meydkoodana laga soo saaray meeshaas waxay gaadhayaan 9 qof inta la xaqiijiyey weeyaane. Welina waxaa socda kala gurka meydasha, lafaha iyo hilbaha. Waxaa xusid mudan in baabuurka laga soo saaray ilmo yar oo bad qaba kaasoo ka badbaaday shilkan. Maamulka magaalada Jigjiga ayaa judhiiba ka tacsiyeeyey dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay musiibadan. Maamulka Jigjiga ayaa sidoo kale aasaasay guddi birmad iyo samata bixin ah kuwaasoo ka howlgelaya xaqiijinta inta ay leeg tahay musiibadan caawa magaalada ku habsatay. Laamaha amniga ee deegaanka, booliska iyo hay-adaha kala duwan ee deegaanka u qaabilsan ammaanka ayaa isku gadaamay goobta uu shilku ka dhacay, iyagoo halkaas ka wada howlo birmad iyo gargaar loogu fidinayo dadka oo musiibadu ku dhacday, sidaas oo kalena wada xaqiijinta iyo kasal gaadhista inta ay la-eg tahay musiibadan ka dhacday magaalada Jigjiga ee caawa. Warar ka soo kordha shilkan caawa magaalada Jigjiga ka dhacay iyo kolka la xaqiijiyaba intuu leegyahay khasaaraha ka dhashay shilkan dib ayaynu kasoo sheegi doonaa marka la xaqiijiyo ee lasoo saaro. Markaaynu eegno deegaanka Soomaalida, shilkan caawa magaalada Jigjiga ka dhacay waa shilkii gaadhi ee labaad ee khasaaraha ugu badan uu ka dhashay ee ka dhaca deegaanka Soomaalida toddobaadkan. 2 maalin ka hor ayay ahayd kolkii daabiyada Guuyow oo magaalada Qabri Bayax dhinaca bari kaga beegan waxaan dhannayn 10 kilomitir uu ka dhacay shil ba'an ay ku le'deen dad tiradoo dhan tahay 12 qof. Waxaana xusid mudan in isla qubuurihii dadka lagu aasi lahaa iyo xabaashii loo qodayey ay ku duntay dadkii qodayey, halkaasna ay ku dhinteen galabnimadii 2 maalin ka hor 3 qof oo ka mid ah dadkii qabriga qodayey. Allaha u naxariisto intii ku geeriyootay shilalkan. Wixii ka soo kordha shilka caawa magaalada Jigjiga ka dhacay halkan kala soco hadduu Alla idmo.
Gaarigan aad aragtaan ee xaafadda galay ilaa dhismayaasha dhex galay ka yimid xaggan Kaaramardha waa gaari siino ah oo taargadiisu tahay 3 koor 3 85 7 26 25. Waxaa weeye gaarigan xawaaru ku socday, waddadiisii ayuu ka soo baxay, sidaas ayuu intaasoo guri ku galay. Waxyeellada uu geystay waxaa weeye 7 qof oo dhimasho ah iyo hal ilmo oo dhaawaca. Toddobada qof waxay kala yihiin 2 dumara iyo 5 rag ah, halka qofka dhaawacu uu yahay ilmo yar oo lab ah. Sidaasay ahayd shilkan dhacay qaabkiisu. Sababta haddaan fiirno kolley heerka awoodda uu sameeyey iyo halka uu gaaray markii la eego xawaaraha ku jiray, marka xawaaraha sababta lahaa ma dhihi karaa. Maya, wax bireegahoo uu goostay weli baaristu way socotaa, baaristu weli way socotaa oo hordhac baan idin sii siinay. Marka wax bireega weli maanaan xaqiijin, laakiin markaan distaansiga inta uu waddada ka baxay eegno xawaaraha ku jira, xawaaraha ku jira.
Gaariga.
Xagga